رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Siiradaanu ku jirnay weli, khaasatan Rawdat Alanwaar. Waxaana noogu soo dembeeyey dilkii Kacab ibni Maalik ee Kacab ibni Ashraf markaa loo geystay, iyo sida rasuulku markuu amray in ninkaa la soo dilo kooxdii saxaabo ay markaa ugu gudagaleen inay dhibkaa gaarsiiyaan, wayna ku guulaysteen, burayeyna markaa damay Saryatulqardah. Waxaanu gelaynaa saryadii Qardah lagu magacaabayay. Hore waxaan u soo tilmaanay sariyo waa koox walba oo inta nebigu diro asagana uu ka haro, ama hadduu raaco ghaswa lagu magacaabaa. Wa fii Jumaadi alaakhir, bishii Jamaad al Aakhir, sannadii saddexaad ee hijrada, arsalad waxay dirtay Qurayshun Quraysh ciiran, awr bay dirtay oo lahum ayaga ay lahaayeen. Ciirtu waa xoolo, awr ama geela ah, kadibna raashin iyo xoolo saaran, waayo ma awoodi karaan inay maraan Madiina. Saa darteed bay waddadii beddeleenoo can dariiqi Alciraaq ayay markaa marsiiyeen, litakhtariqa, say markaa u jeexda awrta, Najadan, dhulka Najid, ila Shaam, Shaamna aysaa markaa ku tagaan. Waa dhul aad u dheer. Marka ugu horaysa in dariiqa Ciraaq ay ka baxaan, jidka ay jeexaan, kadibna Shaam ay xaggaa uga soo galaan. Walaa tamur, ma soo marin, biqurbi almadiina, Madiina meel u dhow. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuduhaa qofkii hogaaminayeyna Safwaan bin Umaya ayuu markaa ahaa. Ninka lagu magacaabo Safwaan bin Umaya hogaaminayey. Wa calima, waa uu ogaaday, bidaalika arrintaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam in ceertaa Safwaan ibnu Umaya uu hogaaminayo ay dhanka dariiqa Ciraaq mareen si ay Najid uga soo jeexaan, jidka Shaam gaarsiiya. Rasuulku waa ogaaday. Waa sirdoon aad iyo aad u shaqeeyo, feegjigan, si fiicanna Ilaahay u garab galay subxaana wa tacaala. Rasuulku waa uu ogaaday. Wa calima bidaalika, arrintaa waxaa ogaaday rasuulkii Alle. Fa arsala, wuxuu u diray Zayd ibnu Xaaritha oo fii 100 raakibin, 100 raakib ah markaa wataa, 100 rag oo fardooley ah Zayd ibnu Xaaritha oo wataa ayuu ka daba diray nebiga. Fadahamahaa, waa uu ku duldegay Zaydna, wahiya tansil, ayadoo degtay, calaa maa'in, ceel oo fii Najidin, Najid ku yaala, yusamaa lagu magacaabo Biqaradah, Qarda markaa lagu magacaabaa. Ceel Biqarda la yiraahdo oo ku yaala Najid ayay awrtii ku furteen. Meeshaasaa biyo laga waraabina, meeshaasaa raggii waday ay ku furfurteen. Saa darteed Zayd ibnu Xaaritha iyo labadii iyo 100kii raakib hal mar bay ku habsadeen macnaha. Fadahamahaa, wuu ku habsaday Zayd iyo ciidankiisiiba, cayrtii bay ku dul habsadeen, wahiya tansil, ayadoo deggan, calaa maa'in, ceel dushii oo fii Najdi ku yaala, yusamaa lagu magacaabo Biqardah, Qarda lagu magacaabo. Fastawlaa, gacantuu ku dhigay marka. Fastawlaa, wuu qabsaday waa Zayd raggii iyo awrtii iyo wixiiba intuu ku duldegay uu istawleeyey, gacantuu ku dhigay cala alciiri, awrtii, bikulli maa fiiha, wax allaala wixii dul saarnaa, wixii saarnaa oo dhan Zayd iyo ciidankiisii way qabsadeen. Wa fara rijaalu lciir, awrta raggeediina way kala carareen, biajmacihim, dhammaantood.
Wa usira, waxaa la soo qafaalay addaliilu, jidtusiyihii, ninkii ciidankaa ama safarkaa socday jidka tustusaayey, ilan jid ay yaqaaniin ma aha, gacantaa lagu soo dhigay. Raggii xoolaha la socday way kala carareen, awrta iyo wixii dul saarnaana muslimiintaas soo qabsatay oo gacantay ku soo dhigeen. Wafara, waxaa kala cararay rijaalulciir, safarkii raggii hogaaminayay biajmacihim dhammaantood. Wa usira, waxaa la soo qafaalay addaliilu, kii wax tusahayey, waa Furaad bin Xayaan baa lagu magacaabaa, Furaad bin Xayaan baa la oran jiray. Fa aslama, asagana wuuba islaamayba, wuu ka faa'iiday, qabashadaa ugama darin, asaga waa islaamay oo islaamkiibuu soo galay. Wa qudirat alghaniimatu, khaniimadii waxaa lagu qadaray oo lagu qiyaasay bi100,000, 100,000 oo dirham ayaa saarnaa baa la yidhi. 100,000 oo dirham baa lagu qadaray intaa gacanta ay ku dhigeen. Wa kaanad, waxayna ahayd taa awjaca darbatin, darba iyo dharbaaxo tan ugu xanuun badan oo talaqathaa ay la kulantay Quraysh bacda khaswati Beder, dagaalkii Beder ee aan soo tilmaannay. Dharbaaxan ugu xanuunka badnayd Beder kadib waa tii Quraysh ay ku dhacday, taasay markaa ahayd. Wa kaanad, arrintaa waxay noqotay awjaca darbatin, garaacitan u xanuun badan ama dharbaaxatan u awjacsanee ugu xanuun badan oo talaqathaa ay la kulantay Qurayshin bacda khaswati Beder, dagaalkii Beder kadib. Khaswatu Uxud, duulaankii Uxud. Waxaanu gelaynaa dagaalkii Uxud. Baynamaa waqti kaanad ay ahayd Qurayshun, Quraysh, tastaciddu mid u diyaargaraysan, mid u diyaargaroobaysaa lilintiqaami, aargudasho, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ay ka aarsadaan, bimaa usiibat, wixii lagu asiibay, bihi kaa oo fii khaswati Beder, dagaalkii Beder ah. Idaa bihim, waaba ayagoo yatalaqawna kala kulmay darbatan ukhraa, dharbaaxo kale, fi lqardaah, qarday kala kulmeen. Qardadii hadda aan soo tilmaanno Safwaan hogaaminayuu ka cararay, muslimiintana dhammaan gacanta ay ku dhigeen oo 100,000 ah oo ay heleen, ayaa ayagoo markiiba xanuunkii Beder haaya oo leh seed uga argudataan, aan diyaargaroono, yaa dharbaaxadan labaad ku dhacday. Baynamaa waqti kaanad ay ahayd Qurayshun, Quraysh, tastaciddu mid u diyaargaroobaysay lilintiqaami, ka argudasho, min almuslimiina, muslimiinta ay ka argutaan, bimaa usiibat bihi, wixii lagu asiibay, fii khaswati Beder. Idaa bihim, waaba ayagoo yatalaqawna kala kulmaya haddana darbatan ukhraa, dharbaaxo kale, darbo kale, filqarday kala kulmeen. Fasdaaduu, waxay siyaadsadeen Quraysh biha, dharbaaxada labaad ee ku dhacday sababteeda, khadaban, caro oo calaa khadabin, caro korkeeda la saaray. Xanaaqii ay qabeen bay xanaaq kale kusii darsamay. Fa asracuu, waxay dedejiyeen fil isticdaadi, diyaargarowgii. Diyaargarowgii markii horeba ay ku jireen bay soo dhaqsiiyeen. Wa fataxuu, waxay fureen baaba atatawuci, albaab sadaqa aruurin ah, albaab tatawuca oo wax lagu baxsanayo ayay markaa fureen. Waxashaduu, waxay soo ururiyeen al axaabiisha, axaabiishtii waa dadka meelaha kala degdeganee jinsiyada kala nooca ah ayay soo aruuriyeen. Wa qasasuu, waxay qaas uga dhigeen ashucaraa'a, fanaaniintii iyo gabayaalkiina, lil iqraa'i, kicin, waataxriidi, iyo guubaabin dadka ay kiciyaan in xoolana la bixiyo, hantina la bixiyo, naftana la keeno. Tii waxaa loo qaas yeelay fanaaniintii iyo shucaradii, kuwii gabyahayay inay gabay dadka ku kiciyaan, kuwii heesi jiray inay hees dadka ku kiciyaanoo guubaabo iyo taxriid markaa isugu jira. Xataa tajahaza, ilaa la diyaariyey, jeyshun, ciidan, qiwaamuhu, cadadiisu ay ka kooban tahay 3000 muqaatilun, 3000 oo dagaalyahana ah, 3000 oo muqaatiliin ahoo dagaalgalayaal ah ayaa markaa taxriidkaa lagu kiciyey.
Fii 3000 iyo 3000 oo baciirati wa 200 farasin, 200 oo faras, wa 700 dirac iyo 700 oo cambuurbireed. Intaasa la tadawucii lagu ururiyey oo dadkii ee Quraysh ah intay taxriidiyeen shucaradoodii, intaasaa marka la keenay. Wamacahu, intaa waxaa la jiray cadadun tiro oo min anniswati haweenkii ka mid ah, liltaxriid ayaguna inay guubaabiyaan, iyo wa bathi ruuxi albasaalati, iyo wa bathi kicin ruuxi albasaala, geesinimada ruuxdeeda inay kiciyaan, waalxamaasi iyo midda xamaasadee dareenka ah. Ilan dumarku aad bay uga qayb qaataan xamaasadda inay kiciyaan ragga, inay ruuxdooda basalanimo ku abuuraan. Ninku si kastuu fulay u yahay, gabar hadduu la socdo, weerarna markaa yimaado, ama ay qayliso ama kan iga qaba ay tiraahdo, libaaxnimo aan ku jirin yaa markaa ku beerantaa. Marka wa macahu, ciidanka waxaa micigiisa ahaa cadadun tiro koox oo min anniswati dumarka ka mid ah, liltaxriiqi guubaabigelin, wa bathi ruuxilbasaalati geesnimo ruuxdeeda inay kiciyaan oo ay ku abuuraan ragga, iyo walxamaasi mid dareenba. Wa kaana qaa'iduhu, qaa'idkiisii hogaamiyihiisa alcaam ee caamkana wuxuu ahaa Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan ninka lagu magacaabaa qaa'idkii caamka ahaayo, ciidanka oo dhan buu hogaaminayay. Wa xaamilu liwaa'ihi, calankiisa waxaa xambaarahayay oo waday abtaala Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar geesiyaalkood. Hal nin keliya la dhiibine, reer Bani Cabdidaar weliba abtaashooda iyo kuwooda shajaaciinta geesiyaalka ah ayaa calankii loo dhiibay. Ilaan ciidan calankaa laga xukumaa. Calanka maantuu dhulka ku dhaco ciidanku wuu jabay. Saysantaa u dhicin, geesiyaashii reer Bani Cabdidaar baa loo dhiibay. Taxaraka, wuu soo dhaqaaqay haada aljeyshu ciidankan fii kaydihi, caradiisii, wa qadabihi, xanaaqiisii wuu la soo dhaqaaqay, asagoo ciil qaboo qayb qaboo qadab iyo xanaaq ku sugan, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray ilaa dawaaxi almadiina, Madiina duleedkeeda. Ciidankii Abaa Sufyaan watee gaalada ahaa way soo socdeen, wayna soo dhaqaaqeen ilaa ay soo gaareen duleedka magaalada Madiina. Wa alqaa raxlahu, wuxuu ku furtay raradiisii iyo alaabtiisii fii maydaani, meel bannaan ah, fasiix oo waasica oo calaa shafiiri waadi Qanaad, waadiga Qanaad lagu magacaabay, toga Qanaad shafiirkiisa iyo geeskiisa ku yaala, qariiban una dhow min jabali Caynayn wa Uxud, jabalka lagu magacaabo Caynayn iyo Uxud. Uxud waa jabalka Caynayn, Caynayn waa jabalka Uxud agtiisa ku yaala ee hadhow rasuulku uu saari doono. Markaan taariikhda hoos usii socono, nimankii rumaadda ahaa ee gamuunka iyo shiishka aad ugu dheereeyey waa jabalka uu saari doono. Taxaraka, waa soo dhaqaaqay haada aljeyshu ciidanka fii kaytihi iyo wa qadabihi, caradiisii xanaaqiisa asagoo qaba, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray ilaa dawaaxi almadiinati, Madiina duleedkeeda. Wa alqa, wuxuu ku furtay raxlahu, raradiisii iyo alaabtiisii, fii maydaani fasiix, bannaan waasica oo calaa shafiiri waadi Qanaad, waadigii toga Qanaad shafiirkiisii gaarkiisa ku yaala, qariiban una dhow min jabali Caynayn iyo wa Uxud, jabalkii Caynayn iyo Uxud buu u dhowaa. Wadaalika maalintaa yowma aljumuca, jumco maalinteeday ahayd, assaadis lixna ka ah min shahri Shawaal, sannadii saddexaad ee markaa hijrada. Wa nuqila, waa loo soo guuriyey oo waa loo keenay alkhabaru, khabarkii baa loo soo raray ilaa rasuuliillaah, rasuulka xaggiisa, qabla nusuuli iljeysh, ciidanka intuusan soo degin, binaxwi usbuuc, usbuuc oo kale wax la mid ah yaa nebiga qabarkii u yimid. Fashakala, rasuulku wuxuu diyaariyey dawriyaat alcaskariya, dawriyaad buu diyaariyey, roondooyin ciidameed, taxasuban, taasoo soo sugta oo soo hubisa liltawaari, waxyaabaha dhacay, arrinta tawaariga ah. Wa xifdan, iyo ilaalin buu u diray rasuulka lilmadiina, Madiine inay ilaaliyaan, ilaan haddii ayagoo fadhiyo lagu soo galo la qabayey oo gacantaa lagu dhigay.
Marka rasuulku mar allaala markuu qabarka soo gaaray isbuuc ka hor intaysan soo degin, wuxuu rasuulku diyaariyey dowrayaad ciidan ah. Macnaha dowrayaadku waa ciidan roonda ah oo saa markaa u wareega, taasoo taxasuban la raba inay soo sugaan oo ay soo hubiyaan liltawaari, waxyaabaha tawaariga ah. Wa xifdan, ilaalin darteedna wuu u diray nebiga lilmadiina, Madiina ilaalinteeda inay ilaaliyaan. Falamaa markii wasala uu gaaray aljeyshu, ciidankii ay soo gaareen, istashaara, wuu la tashaday almuslimiina, muslimiintuu rasuulku la tashaday sala allahu calayhi wasalam, xawla khudati difaaci, difaaca khudadiisa iyo tallaabadiisa gaararkeeda, macnaha sidii Madiine loo difaaci lahaa yuu kala tashaday nebiga. Maxaan samaynaa? Falamaa markii wasala aljeyshu, ciidankii uu soo gaaray, istashaara, wuxuu la tashaday nebiga almuslimiina, muslimiinta, xawla khudati addifaaci, macnaha difaaca iyo sidii wax loo difaaci lahaa, qorshihii difaaca ayuu nebigu kala tashaday. Wa kaana ra'yuhu, nebiga ra'yigiisay go'aankii uu qabay wuxuu ahaa an yataxasana, in dhufiis laga dhigto almuslimuuna, an yataxasana almuslimuun, muslimiintu inay dhufiis ka dhigtaan bilmadiinati, magaalada Madiina, inaanba laga bixin. Taas nebigu wuu qabay ra'yiga oo fa yuqaatila, ay dagaalamaan alrijaalu ragga calaa afwaahi alasiqati, xaafadaha afafkooda, meelaha luuqluuqyaalkay xaafaduhu ka soo galaan, inay intay raggu istaagaan meeshu ay ka dagaal galaan. Waalnisaa'u, dumarkuna ay ka dagaalamaan min fawqi albuyuut, guryaha korkooda. Wa waafaqahu, ra'yigaa waxaa ku waafaqay rasuulka ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa waa Cabdullaahi bnu Ubaye. Wa kaannahu, waxaad moodaa qasada inuu ula jeeday, waa Cabdulaahi, aljuluusa, fadhi, fi lbeyti, guriga la fadhiisto, duuna an yutahama, inaan la fahmin, bitakhallufi, dibdhiciisa. Ee nin munaafiq ah waaye, runtu hadday timaado wuu gabbanayaa. Saa darteed ra'yiga nebiga ayuu asaguna ayiday. War waa Muxamed, Nebi Muxamed waa runtiise, war saa aan yeelno oo gudaha aan ku dagaalanno oo yaanan bixin. Saasuu asaguna carabka ku dhuftay. Wax kale ma ahayn qasadkiisii, ujeeddadiisa in meesha la fadhiista beytka, laakiin waxay ka ahayd si aan loo itihaamin laguna tuhmin oon la ogaanin bitakhallufi, dibdhaca. Walaakiinse taxamasa, waxaa xamaasa ku jirtay ashabaabu, dhallinyaradii. Wa alxaw, waxay ku celceliyeen cala almujaaladati, in lagu dagaalamo ama in laysku garaaco bisuyuufi, seefaha, fii makaanin, meel makshuufin oo cad, meel bannaan in laysugu tago oo raggu ay isi sayfeeyaan. Waxaa ra'yigaa soo jeediyey dhallinyaro xamaasaysneed. Weli waxaa la tilmaamaa kuwii dagaalkii Badar dhaafay in markaa ay yihiin. Aad bay u faruuraqaniinayeen, mar un muu dagaal dhaco kii baana dhaafay ku jireen raggii noocaas ahaa, laakiin way diideenoo waa dhallinyaro xamaasaysnaa. Wa allaxu, waxay ku celceliyeen, waxay ilxaax kugu sameeyeen nebiga cala almujaaladati, in lagu dagaalamo oo laysku garaaca bisuyuufi, seefaha, fii makaanin makshuufin, meel makshuuf ah oo bannaankoo furan. Faqabila, wuu ka aqbalay nebigana ra'yahum, go'aankooda. Nebiga tiisii wuu ka tanasulay, waxaa la qaatay tii dhallinyarada ay soo jeediyeen. Wa qasama, wuxuu u qeybiyey rasuulka aljeysha, ciidankii, ilaa halaati kataa'ibin, saddex cutub buu u qeybiyey, saddex qaybood macnaha. Katiibatin, koox oo lilmuhaajiriin, muhaajiriin ah. Waxamala, waxaa loo dhiiboo xambaaray liwaa'aha, calankeeda, Muscab ibnu Cumayr, dhinac baa loo bixiyey. Wa ukhraa, kataa'ib kale iyo cutub kaloo lil Aws, Aws ahaa. Waxamala, waxaa xambaaray liwaa'uhaa, calankeeda, Usayd ibnu Xudayr ninka lagu magacaabo, iyo wathaalithati, mid saddexaad oo lilkhasraj. Xataa Aws iyo Khasraj yuu kala bixiyey marka nebiga maalinta. Waxamala liwaa'aha, calankeedana waxaa u xambaaray Alxubaab bin Mundir ninka lagu magacaabo. Wattajaha, wuu u soo jihaysto, wuu soo aaday rasuulka waaye, bacda salaati alcasr, salaada casreed kadib, ilaa jabali Uxud, buurtii Uxud.
Falamaa markii balaqa uu gaaray rasuulka mowdica shaykhayn, meesha lagu magacaabo Shaykhayn, istacrada, wuu bandhigay oo wuxuu u soo banbaxay aljeysha, ciidanka. Isticraadka macnaha wuxuu la jeedaa ciidanka intuu istaajiyey yuu haddana fiirfiirinayaa, kee la celinayaa, kee xanuunsan, kee da'yar ah, kee hore u socon karaa. Waa inuu isticraad ku sameeyo, u banbaxo ciidankii. Faradda wuxuu celiyey alsigaara, kuwii yaryaraa. Wa ajaaza wuxuu ka oggolaaday yaryarka Raafic bin Khadiij ninka lagu magacaabo calaa sikarihi, yaraantiisii, maca sikarihi wa asagoo yar ayuu nebigu oggolaaday, laakiin yaryarkii kale oo dhan waa la celiyey. Raggii maalintaa la celiyey Cabdullaahi bni Cumar baa ku jiray, li'annahu maxaa yeelay kaana Raafic wuxuu ahaa maahiran, mid xariif ku ah oo si fiican u yaqaana fi ramyi, gantaal tuuridda, fii ramyi sihaami, sihaamka iyo leebka tuuritaankiisa yuu maahir ku ahaa, si fiicanna u yaqiinay asoo canug yar ah. Faqaala Samuratu bin Jundub baa yidhi: "Ana aqwaa minhu." Asna canug yar buu ahaa. Markuu arkay in Samuro la celiyey, rasuulku Raafic u oggolaaday, ashtana ashtakuu dhiibtay, nebigu wax ka codsado, wuxuu yidhi: "Ana aniga aqwaa, ka xoog badan, minhu xaggiisa. Hadduu shiishka yaqaano tabar male," buu dhahay, "anaa ka xoog badan. Ana aniga asraacahu lagdi kara," buu dhahay, asaga ani inaan asaga qabtaan dhulka dhigi karaa. Fa amarahumaa, wuxuu amray nebiga labadooda bilmusaaracati, inay dirtamaan xagga lagdanka. Fasaraca, wuu legday Samura, Raafican buu dhulka dhigay. Fa ajaazahu aydan, asna wuu oggolaaday nebiga. Soo bax baa la yidhi. Labadaa canug ee yaryar baa maalintaa la waday. Wa fii mowdici Shaykhayn, meesha Shaykhayn lagu magacaabo ayuu sallaa ku tukaday nebiga almaqriba waalcishaa'a, maqribkii cishaha. Uma baata hunaaka, meeshaa buu bariyey. Wa cayana wuxuu u magacaabay 50 rajulan, 50 nin, lixiraasati mucaskar, inay ciidanka ilaaliyaan goobta ay ciidanku joogaanoo mucaskarka ah. 50 nin buu rasuulku u cayinay una magacaabay inay ilaaliyaan. Falamaa markii kaana ay ahaatay oo la gaaray fii aakhiri alleyl, habeenka aakhirkiisii, irtaxala. Falamaa kaana fii aakhiri alleyl irtaxala qabla alfajri, irtaxala wuu rartay qabla alfajri, salaada subax ka hor. Fa sallaahaa wuxuu ku tugtay bishawti, Shawt meesha lagu magacaabo. Wa hunaaka meeshaa markii la marahayay tamarada, waxaa falaagoobay oo madax adeeg la yimid Cabdullaahi bnu Ubaya. Shalay markuu uu raacahayay ra'yigii Madiina in lagu dagaalamo Madiina, tan buu markaa ka baqayey. Markii hore wuu soo baxay, wuu isdhiiriyey. Cabaar markii lasoo socdo Shaykhayn, Shawd markii la gaaray oo rasuulku intuu ka soo dhaqaaqay Shaykhayn meesha lagu magacaabo oo maqrib iyo cisho uu ku tukaduu seexday, 50 ninna xaraaso ahaan uu u soo saaray. Aakhirka habeenkii markii la gaaray, nebigu meesha uu ka soo guuray salaada subax ka hor. Shawd meel la yidhaahda ayuu yimid, meeshaasuu ku tukaday. Wa hunaaka meeshaa tamarada, waxaa ku falaagoobay oo madax adayg la yimid iyo kibir Cabdullaahi bnu Ubay. Farajaca wuxuu la laabtay maca 300 min asxaabihi, 300 oo raggiisa ka mid ah, 300 oo asxaabtiisa ka mida ayuu la laabtay. Wasara waxaa ku faafay liajli daalika, arrintaa darteed, addacfi, tabardaro, iyo waaliltiraabi, isbaraanbarid, fii Bani Salima iyo Bani Xaaritha. Labadaa qolo iyo labadaa qabiil ayaa kadibna qalbigoodii waxbaa galay. Waxaa qalbigoodii ku faafay cabsi, dacfinimo, oo waxay dhaheen haddii Cabdullaahi bnu Ubay uu 300 raggii la laabtay oo uu la laabtay baxeen, ee meesha waa yaraanaysaa ciidankii. 1000 bay ahaayeen, 300 baa noqotay, 700 baa soo hartay. 700 uma babac dhigi karaan 3000 oo ciidan. Saa darteed ildiraab baa ku dhacay reer Bani Salima iyo reer Bani Xaaritha. Id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma wa cala Allaahi falyatawakal almu'minuun. Waatuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laba ka mid ah ciidankii ama laba qolada ka mid ah, id hama taa'ifataani minkum, waxay damceen an tafshala, inay fulayoobaan oo ay noqdaan, laakiin Allah weligooda noqday subxaana wa tacaala oo markaa sigay. Wakaadataa waxay sigeen tarjicaani, inay laabtaanba, waa reer Bani Salima iyo reer Bani Xaaritha. Walaakin habbatahum Allah, Ilaahay baa sugay.
Wa kaana waxay ahayd awal markii hore majmuucu cadadi almuslimiin, waa intuusan Cabdulaahi ciidankiisa 300 uusan la noqonin, tirada muslimiinta guud ahaan 1000 bay ahayd, 1000. Fa baqiya waxaa soo haray 700, 700. Wataqadama wuu soo hormaray oo waruu u soo dhaqaaqay rasuulkii alla sal alla calayh wasalam naxwa jabali Uxud, dhanka jabali Uxud, min tariiqin waduu ka soo maray qasiirin oo gaaban, yatruku uga tegaysa alcaduwa cadowga fii jaanibi algarbi, dhinaca qorax dhac, dhinaca galbeed ayay saas u sii dhaafaysaayo. Mar allaala waddadii uu maray cadowgu wuxuu ka xigsanayaa garbiga. Xataa nasala, ilaa nebiga uu degay bishicbi, shicbi wuu degay, meel gol ah. Gosha waa laba buurood inta u dhaxaysa jidka markaa mara. Cinda manfadi alwaadi, waa manfadka waadiga meesha uu mara agtiisa. Jaacilan waxay ka yeelaysaa meeshaa nebiga uu degay dahrahu dhabarkiisa ilaa hidaabi Uxud, Uxud cirifkeeda, buurta Uxud hoos meesha cirifkeeda ah yay dhabarkiisa noqonaysaa. Wa bidaalika sidaa darteed meeshaa nebiga uu degay saara alcaduwi, cadow wuxuu ahaanayaa xaa'ilan mid kala teedaya bayna almuslimiina iyo wa bayna almadiina. Takhtiid fiican waaye, meel fiican buu ka degay nebiga. Wa hunaaka meeshaa markii la maraya cabba'a wuxuu habeeyey rasuulku isku toosiyey aljeysha ciidankii. Wacayana wuxuu soo magacaabay 50 rajulan, 50 nin oo min alrumaat, nimankii shishihanada ahaa, calaa jabali Caynayn, jabalka lagu magacaabo Jabal Caynayn. Wa huwa aladii waa midka yucrafu bijabali Rumaad loo yaqaano. Jabal Rumaad baa hadda dadku ay dhahaan. Biqiyaadati waxaa hogaaminayay Cabdullaahi bnu Jubayr alansaariyun oo reer Ansaar ah. Wa amarahum wuxuu rasuulku amray dheh, wa amarahum an yadfacuu inay difaacaan alkhayla, fardaha inay ka difaacaan, waa fardoolayda macnaha, wayaxmuu ayna ilaaliyaan duhuura almuslimiin, muslimiinta dhabarkooda, si aan dhabarjab loogu soo samaynin. Wa akada lahum wuxuu ku adkeeyey nebiga raggaa 50-ka ah allaa yutrakuu inaysan ka soo tegin makaanahum booskooda, meesha ay degan yihiin inaysan ka soo tegin, xataa ya'tiya amrahu, ilaa markiisuu u yimaado. Nebigaa soo dega idin dhahay, ilaa aad maqashaan ha soo degina buu yidhi. Sawaa'un waxaa isku mid ah intasara almuslimuuna, muslimiintu hadday guulaystaan, aw inhazamuu, ama hadday jabaan, labadaba. Haddii muslimiinta laga adkaado la jabiyo, meeshiina saarnaada. Hadday guulaystaan, meeshiina saarnaada, ilaa amarkayga idin yimaado oo amarkayga aad ku soo degtaan. Taana wuxuu ku siiyey rasuulka amar. Wa cabba'a almushrikuuna, mushrikiintiina way habeeyeen oo waxay diyaarsadeen jeyshahum ciidankooda. Wa taqadamuu way soo dhaqaaqeen ilaa saaxati alqitaal, goobtii iyo barxaddii dagaalka. Tuxriduhum waxaa guubaabinayay niswatuhum dumarkoodii, naagihii la socdaa guubaaba ku waday. Wahunna ayagoo yatajawalna wareegahaya fi sufuufi safafyaalka ragga, wayadribna garaacahaya bidufuufi gurbaano, wayahirna kicinahaya al abtaala geesiyaasha, macnaa hadal kicinaya oo xoog aynan lahayn kusii abuurayana gadaalka dhahaya. Wayanshidna ayagoo geeraaraya ama heesaya al abyaati, baydad bay ku heesayeen dumarkii oo ay dhahayaan: in tuqbilu nucaaniq wa nafrushu namaariq aw tudbiru nufaariq firaaqa hayra waamiq. Saasay ku kicinayeen macnaha in tuqbiluu haddaad qaabishaan ood maanta muslimiinta ka hor tagtaadana soo cararin, nucaaniqu waan idin qoorqooraynaynaa. Nucaaqa waxaa loola jeedaa qofka safarka ka yimaada, qofka kalesoo markaa u salaamo, intay saa isku qabsadaana qoortan marna istaan isku dhaafiyaan, marna saasaan idin yeelaynaa rago. Waa haddaad qaabishaan ood maanta aadan biqin ee aadan cabsanin. In tuqbiluu haddaad qaabishaan nucaaniq waan idin qoorqooraynaynaayo si fiican baan idin salaamaynaa. Wanafrushi waxaan idin goglaynaa annamaariq barkimaha, barkimana waan idin dhigdhigaynaa aad ku dangigsataan annagoo weliba dhinacyaalkiina fadhina. Aw tudbiruu haddaad dib jeedisaan ood maanta carartaan ood orodaanna, nufaariq waa idin faaruqaynaa. Wax isku kaayo jiraa ama meel aggeena aad soo aadi kartaan ma laha. Firaaqa faaruqitaan hayra waamiqin aan jacayl dambe jirin.
Waamiq keyrkii ah, macnaha waa faaruqitaan aan dib dambe laysugu imaanin, aadin dambe noo soo jileecayn xaggeena, wax jaceyla uusan naga dhexaynin, taasaan markaa idin faaruqaynaa. Wayudakirna, waxay xusuusinayeen, waa dumarkii, asxaaba alliwaa'i, raggii calanka haayay, waa reer Bani Cabdidaare, biwaajibihim, waajibkooda oo ah inay calanka xafidaan, calankana dhulka uusan ka dhicin, mar kastana ay kor u hayaan. Qaa'ilaatin, ayagoo odhanaya: wahyan qabta Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaare, wahyan qabta oo iska celiya raggan, xumaata aladbaari, dadka gadaal ilaalinayo, adbaarta iyo xagga dhabarka dadka xumaadkooda ah ee ilaalinayo, darban garaacitaan garaaca, darban garaacid, bikulli bataarin, seef kastoo af badan dhammaanteed qorta uga gooya, ku garaaca muslimiinta. Saasna waxay dumarku ugu heesayeen raggii calanka markaa haayay. Wayhan saadheh. Wayudakirna, way xusuusinayeen, asxaaba alliwaa, raggii calanka haayay, biwaajibihim, waajibaadkooda, waajibkooda ah inay calanka ilaaliyaan. Qaa'ilaatin, ayagoo dhahayay: wayhan, wayhan Bani Cabdidaar, wayha xumaata aladbaar, darban bikulli bataar. Saasay markaa dhahayeen. Wayhan macnaheeda waa dila, qabta, iska celiya Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaari, waa ragga calanka haayay. Wayhan qabta xumaata aladbaari, dhabarka kuwa ilaalinayo, ciidanka xagga dambe kuwa ka ilaalinaya, cadowga ka celinayo, wayhan sameeya oo qabta ragga. Darban macnaha garaaca, darban garaacid, bikulli bataarin, mid kastoo af badan, seefta afka badan markaa ku garaaca. Dumarkuna saasay taxriid u samaynayeen. Almubaarasa iyo walqitaal baanu geli doonaa. Mar kasta marka dagaal la gelayo mubaarasa la samayn jiray. Wayna darsiga soo socda haddii Rabbi idmo iyo mubaarasadii dagaalkii. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.